Sheekh Shaakir oo si qiimo leh oo iimaan leh lagu soo dhaweeyey magaalada howlo waaweyn la qabtay. Waxaan magaalada u joogay maalmahan oo dad badan oo idinka mida laga yaabo soo aragnay nabadeyn aan ka wadnay Galmudug, taasoo diinteenna ayna farayso, dastuurkeenna uu farayo, qof walbana laga rabo inuu qayb ka qaato. Waxaan aada ugu weynahay marka inaan dhammaystirno dhismihii dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhammaystiro magaalo madaxda halkan Dhuusamareeb. Markii lagu dhammaystiro magaalo madaxdana, waxay fursad idiin siinaysaa dhammaystirka dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta. Waxay fursad idin siinaysaa khawaarijta dhulka intiisa kale inaad ka maraysaan. Waxay fursad idin siinaysaa walaalihiinna kale inay idiin yimaadaan oo idinla shaqeeyaan. Waxay fursad idin siinaysaa shacab walaalihiina oo dhibaataysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaad dhibka ka qaadaan. Si aad dhibka uga qaataan marka waa muhiim, maadaama idinka ciddii gogosha fidinaysa aad tihiin, dadka idin imaan doona inaad soo dhaweysaan, gacan furaysaan, dulqaadkiinu ka badan yahay, gogoshiinu ka weyn yahay, qalbigiinu ka furan yahay, gurigiinu habeenkii ka iftiin badan yahay meelihii ay ka yimaadeen, si ay u dareemaan meeshani gurigeeda inay tahay. Waxaa muuqata rajo weyn oo walaalahan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, u muuqata. Cadowga ugu weyn waddanku hadda uu leeyahay waddanka gudihiisa waa khawaarijta, waana in la xoreeyaa, waana inaan kulligeed ku midownaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba shay oo kale waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan xasuusiyo oo dhibka ugu badan oo haystaa dalka. Mid waa musuqmaasuq, oo beensheegiddu waa musuqmaasuq, oo xaditaanku waa musuqmaasuq, oo shaqo lagu diray oo ka soo daada ama qaban weyso waa musuqmaasuq, oo cadaalad xumadu waa musuqmaasuq, oo eexdu waa musuqmaasuq. Wax walboo dhaqan xun ah oo diinteennu aanay ogolayn waa musuqmaasuq. Waa in marka kulligeen, maadaama magaalada culimmada ay tahay meesha, magaalada iimaanka, waa in kulligeen aan musuqmaasuqa marka ka soo wada horjeysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinka labaad oo Soomaaliya dib ku haya waxa ay tahay qabyaalad. Qabyaaladii ayaa naga noqon rabtaa diinteena. Yani qabyaaladii ay dadku in Ilaahay faray amar ay waxay u qaateen inay tahay qabyaaladda waxa ugu horreeya oo nolosha tahay.
Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya, soo maha? Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha. Waa xumaan ka daran musuqmaasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka, oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman, shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo.
Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow Rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.